Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Trump wuxuu leeyahay, qoraal soo qoray, Iiraan waxay naga codsatay inaan la kulanno. Marka kulankeen wuxuu ka dhacayaa Dooxa, way naga codsatay. Almuhim, arrintaasi maxaa ka jira? Kulankaasi hore ma u qorshaysnaa? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Ciraaq, maxaa ka dhacay horta? Qaqabasho, soo xira xildhibaankan, soo qabta kaa, soo qabta wasiirkaasi. Maxaad ka ogtahay arrintaasi? Waan isdul taagaynaa. Lubnaan xoogaana ka hadli doonaa. Macron, madaxweynaha Faransiiska, Hurmus rabaa inuu ku daarto asagana. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan halista badan weyn ee hadda soo korortay. Netanyahu wuxuu leeyahay, waxaan amray wasiirka difaaca ee Israa'iil in uu u diyaar garoobo, ciidamana usii diyaariyo, ciidamada u diyaariyo kuduulidda Iiraan. Saxaafadda Iiraan, yani saxaafadda Israiil ula jeeda, waxay leedahay marka Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay weerar ku qaado Iiraan without any US support, ayadoonan wax caawinaad ah ka haysan Maraykanka. Arrintan aan isdul taagno, maxaa aaday muhiim u tahay? Macquul ma tahay Israa'iil keligeeda inay weerarto Iiraan? Waa su-aal aada u weyn. Haa iyo may, labada jawaab way noqonaysaa. Haa oo diyaaradaha F-35-ka ay haysato iyo F-16-ka iyo inay isticmaasho oo ay soo duqayso, awooddaa way u leedahay. Laakiin maya oo Iiraan jawaabta ay bixin karto iyo Maraykanka oo aan la socon difaaceedana uunan ku jirin, inkastoo uu gali doono mar walba, Israa'iil way adag tahay inay weerar qaado keligeeda, aaday u adag tahay. Waxaan ku xusuusinayaa weerarkii sanadkii hore ay Israa'iil qaaday, Maraykankaa soo dhexgalay, weliba 12 maalmood keliya u socday. Israiil way wadi weysay, markaasaa Maraykanka orod ku soo galay oo weliba duqeyn oo soo galay, macnaha uu Iiraan duqeeyey. Sidaa darteeda Israa'iil hadda inay keligeeda ku dhacdo Iiraan waa shaladii tagtay, laakiin dagaalkan ka hore Israa'iil way awoodday inay keligeeda ku dhacdo Iiraan. Maxaa la isma tijaabin? Hadda waa la istijaabiyey. Way adag tahay Israa'iil keligeeda inay Iiraan weerarto, aaday u adag tahay.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aadna raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashada idinka muuqda.
Falanqayaasha dhahaya way weerari kartaa waxay ku beesgaraynayaan macnaha in mar walba Maraykanka uu usoo gargaari doono Iiraan, Israa'iil, saasay ku beesgaraynayaan. Laakiin isweydii bal, Maraykanka oo meesha ka baxa ma dhici kartaa? Dabcan maya, ma dhicayso. Laakiin waxaan ula jeedaa Maraykanka oo aanan si toos ah, nacam, inuu Israa'iil difaaci doono waa arrin, laakiin inuu la weerar tegi doono ayaa su-aal u baahan. Wayna adagtahay arrintaasi, macquul ma aha. Maxaa yeele Maraykanka hadduu Israa'iil la weerar tago waxay noqonaysaa wixii uu ka cararayay inay lugaha la galo. Haddana arrintaasi uma badna inay suurtagal noqoto. Laakiin ma difaaci doonaa? Yes, wuu difaaci doonaa. Maraakiibtiisa, difaacyadiisa, raadaaradiisa u yaalla Khaliijka, kuwa Cumaan yaalla ayuu ku difaaci doonaa. Almuhim, maxayse tahay? Laakiin hadalkan waxaa loo badinaya dabcan inuu booto yahay, sida aadka iyo aadka loogu badinayo. Laakiin hadduusan booto ahayn waa arkaynaa, laakiin xoogaa booto u badinuu yahay. Waxaa hadlay Macron, madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansanay annagii Cumaan iyo saaxiibo kale oo waddamo kale oo saaxiibo ah In aan maraakiib miinooyinka bixiya soo dirno, Hurmus usoo dirno, kadibna aan isku dayno inaan miinooyinkaas saarno. Macquul ma taha arrintaasi? Macquul ma aha. Maxaa yeelay Iiraan iyo Maraykanka si fiican uma aynan kala harin. Sidaa darteed inay Faransiiska iyo ay yimaadaan ay arrintaasaan bilaabaynaa dhahaan, Iiraan arrintaa waxay arkaysaa handadaad inay tahay, dagaal caadi ahaan inay tahay. Faransa iyo Iiraan waa isku fiican yihiin oo haddeertaan waxay u badan tahay hadal saxaafadda un lasoo mariyey tanna. Marka taa waan ka gudbayna ayadana. Lubnaan waxay wasiirkeeda arrimaha dibadda uu leeyahay in Israa'iiliyiinta ay ka rabaan inay ka baxaan. Dhinaca kale wuxuu leeyahay ciidamadeena waxay isu diyaarinayaan meelahay Israa'iil ka baxaan ciidamadeeda inay galaan, laakiin shardi hadda waa sidaas in Xisbullah hubka uu soo wareejiyo. Hadalkaas muku dhacay? Yani wasiirkii arrimaha dibadda ee Lubnaan wuxuu leeyahay Israa'iil ma baxayso, Israa'iilay joog, Xisbullah haddii kale hubka soo wareejiya si Israa'iil u baxdo. Saasoo kale layama taamis maaha. Taan halkaas aan u gudbaya.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Haddii aad qurbaha ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kale: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Ee waalid, wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ciraaq dabcan waxaa ka socda daadad culculus. Daadad waxaan ula jeeda ma aan biyo. In ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo raggii xasaanadda lahaa oo qaqabto, musuq maasuq ku eedeey lagu eedeeyey, dabcan weliba lagu caddeeyey, qaar badan oo ka mid ah lagu qabtayba, la xirxiro xilal, yani arrin waxaa lagu tilmaamay aada u weyn. Dhab ma tahay isbeddelka ma dhici doonaa sida u muuqata? Sida laleeyahaa ra-iisul wasaarahan xoogaa waxaa loo arkaa in uu ka duwan yahay kuwii soo maro o dhan. Marka ay noqoto qof macnaha baahan ma ahan, waa qof dhaqaale haysta. Marka waxyaalo badan ayuu adiga dharbaaxsho ku dhufanaya xildhibaano badan, yani waa welina waa lis hayaa, kuwaa baqaaya. Mid la wareysanayay oo wasiirada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Ani waan ishuba, wax ma aanan sameynin, waa ogahay waa la isoo eedeyn doonaa." Jaw sii yani afeeftay yani in lasoo eedeyn doono. Almuhim Ciraaq taasaa ka socota. Okay, waxaa jirta lacag 12 bilyan ah oo Iiraan ka taala, macnaha lagaga xayiray Qatar. Lacagtaasi waxay ka mid tahay lacagaha tirada badan ee Iiraan laga freeze garay ama laga xanibay oo Maraykanka ka xanibay. Marka aad fiiriso in Qatar ay lacag ka haysato, dowlad kale ay ka haysato, Imaaraadka ay ka haysato, kada see wax u jiraan? Dowladahan waaba tabcaan oo yaryaraysa, say uga haysan karaan? Ayaga kama haystaan. Maraykanka amray, yiri halkaa lacagahaasi iyo badeecadahaasi la kala wareejiyey sideeda ha ahaato, cid taaban karta ma lahan. Marka sidaasay uga hayaan. Marka hadda almuhim madaxweynaha Iiraan wuxuu leeyahay Qatar waan wada hadalnay, 12-ka bilyan 6 bilyan oo ka mid ah way nagu soo wareejinaysaa sida heshiiska uu yahay. Inta kalena Maraykanka dabcan wada hadalka noo socon doona oo aan yeelan doono ayaa lagu caddeyn doonaa xilliga nagu soo wareejinayo. Marka 6 bilyan ayaa Iiraan laga yaabaa sida ay u muuqato in ay heli doonto. Taasi waa taa. Dhinaca kale waxaan u gudbayaa wafdiga Iiraan ee u socda Dowxa. Wafdigan horay ma qorshaysnaa? Dabcan haa, sida la leeyahay. Laakiin tweetkii Trump oo soo qoray ee ahaa "Iran has requested a meeting", Iiraana waxay naga codsatay kulan inaan la kulanno. Hadalkuu kooban yahay, full stop oo dhahay. Kadibna wuxuu yidhi "It will take place tomorrow in Doha", wuxuuna ka dhici doonaa berito, Dowxuu ka dhici doonaa. Intaas keliya. Hadalkan qaybta hore weeyaan muhiimadda. Iiraan inay codsatay kulankan oo ayada ay tuugtamayso. Iiraaniyiinta waxay taagan yihiin waa been, wax ka jir mala, annaga kulankan waa qorshaysnaa, bal annagaa diidnay Switzerland kulankii waan diidnay, wax ka jira marka ma lahan, kulan aan codsanay iyo annagaa tuugtanay iyo duh sidaasay leeyihiin. Almuhim Trump ya say kula tahay macnaha Trump siduu hadalka u dhigayo? Bal arrintan sida Iiraaniyiinta ay leeyihiin hadday tahay waan codsanayo, Trumpna waa naga ogolaaday hadday tahay, waxay dhaheen sidan degdega uma dhaceen, arrin soo socotay oo ku daartay Trump yani. Marka arrintaa ku daarashada Trump baa lagu yaqaane, ma kula tahay inuu ku daaranayo macnaha yani? Saad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeegga internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Haddii aad qurbaha ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya, ka qayb qaata kana cilmi qaata dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online oo sana dugsiyeed ka qaadanaya arday kooban, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga. Haddaba dugsigan ayaa ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Ee waalid, wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Belateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.